Hoteelka uu magaalada Nairobi ka degan yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa habeenkii xalay ahayd ka dhacday casho sharaf ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku sugan Nairobi iyo wafdiga madaxweynaha Somaliland ku weheliya safarkiisana ku jooga Nairobi. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, haatanna ah ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, Raila Amolo Odinga, oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday xidhiidhka Kenya iyo Somaliland.
Your Excellency, President Musa Bihi Abdi, ministers from Somaliland, distinguished guests, ladies and gentlemen.
Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasiirada ka yimid Somaliland, marti sharafta kala duwan, mudane iyo marwaba, waad salaaman tihiin.
Hamjambo.
Waxaan ku faraxsannahay inaan qaabilno martideennan Geeska Afrika ee ka socota Somaliland. Tani waa munaasabad taariikhi ah. Waa markii ugu horreysay ee madaxweynahan ka socda Somaliland aynu casuumaad u fidino oo uu soo booqdo dalkeenna. Mar labaad ayaan ku leeyahay soo dhowow, mudane.
Has been invited to come and visit our country. Welcome once again, Your Excellency. Kenya and Somaliland enjoy long historical relationship.
Kenya iyo Somaliland waxay wadaagaan xidhiidh dheer oo taariikhi ah. Somaliland waxay ahayd maxamiyaddii boqortooyada Ingiriiska. Markii ay xornimada qaadatay waxay la midowday Soomaaliya, oo iyaduna markaas ka xorowday Talyaaniga, si loo sameeyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ka hor wakhtigaasi waxaa jiray dad Somaliland ah oo iman jiray Kenya.
Somaliland, yeah.
Dhinaca kale, Raila Amolo Odinga waxa uu soo hadal qaaday dhibaatooyinkii dowladdii kacaanka ee Soomaaliya ka soo gaadhay shacabka Somaliland.
And I saw the challenges that we are going through.
Dhibaatooyin badan ayay shacabka Somaliland ka muteen dowladdii milatariga ahayd ee Soomaaliya. Waxaa wax lala yaabo ah in diyaarad ka kacday garoonka diyaaradaha Hargeysa ay madaafiic ku layso isla shacabka degan Hargeysa, iyadoo dad aad u badan ay ku nafwaayeen masiibadaasi. Runtii taasi waxay ahayd taariikh murugo leh.
And come back to bomb the civilian population in the same city with heavy bombs. And you could still see the skeletons of the people who had been killed by those bombs which had been dropped there. So they have a very sad history.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wakiilka Somaliland ee Kenya Baashe Cawil ayaa munaasabadda ka hadlay. Gebagabadii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isna dhinaciisa ka hadlay xidhiidhka Somaliland iyo Kenya iyo waxyaabaha ay iska kaashan karaan.
Heerka ay ka taagan tahay Kenya in mustaqbalka Somaliland iyo Kenya ay wax wada qabsadaan oo xagga wanaagga iyo nabadda iyo horumarka u dhaqaaqaan, iyaga oo leh taariikh iyo system isku mid ah oo hore ugu jiray inuu ka dhexeeyey curriculumka tacliinta, sharciga, languageka wax ku baranayaan iyo dhaqan ahaanba ay ka midaysnaayeen, in maantana mustaqbalka dib loo wada qaado si wacan ugu sharxayna aad iyo aad baan u mahadnaqayaa.
Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu sheegay in muddadii Somaliland ay goonida isaga taagtay Soomaaliya aanay jirin dowlad ka dhisantay Soomaaliya oo ku guulaysatay inay soo afjarto dagaalada iyo xaaladaha adag ee jira, balse taas beddelkeeda ay Somaliland dhisatay dowlad wanaagsan oo leh nidaam kala dambeyn iyo nabadgelyo.
Waxa weeye, bini aadmigu hadduu goosto inuu sharaftiisa ilaaliyo, oo ah halkudhega ama mootaha Somaliland, waxaan ahay faqiir laakiin waxaan ahay nin qabkiisa ilaashanaya. Taasaanu dalka ku dhisanay. Ilaahay mahadii, waxaanu leenahay dad baayac mushtara oo xooga oo kartida iyo hal abuuridda leh oo sameeyey shirkado maanta ah kuwa ugu horeeya xagga isgaarsiinta, xagga financeka, lacagta xawlaadooda, oo soo jiitay hay'ado caalami ah oo ah baayac mushtar oo ku dhiiraday markay arkeen Somaliland iyadoo cidna ictiraafsanayn inay maalgeliyaan lacagtooda ka badan malaayiinta, oo ay ka mid tahay DP World, waa shirkad caalami ah ku dhiiratay inay dhisto dekeda Berbera oo ka dhigto kuwa ugu waaweyn mid kamid a caalamka, taasoo ay ku dhiiradeen markay arkeen siday Somaliland isu dhisayso, dowlado kaloo badanna imika ay ku jiraan inay heshiisnimo galaan. Markii Somaliland waddada qaaday.
Kuwii aanu midownay 60-kii eanu 90-kii ka baxnay markii ay duntay, aanu anagu iska yanu tashanayna 30-kaa sano, iyagu maxay qabteen oo run ah? Waxay qabteen 30-kii sano waa isdilayaan. 30-kii kale waxaa dalkooda ka abuurmay waxa la burcadnimo oo caalamkooda buu soo guursaday. Xamar caawa cid xukunta la garan maayo. Ma bulshada caalamkaa xukunta, ma kuwa dhex joogaa xukuma, lama yaqaano. Haddana waxa yaab leh, haddana waxa la yaab leh, caalamku abaalgud buu u siiyey aqoonsigii naga dhexeeyey. Ilan Soomaaliya republicii hore la wada lahaabaa la aqoonsaday caalamka. Labadii dowladood kii naga dhexeeyey waxay ku abaalmariyeen kuwa ku fashilmayna dalkooda maamulaan, waxaana laga indha qarsaday in la ictiraafkii qaybtoodii la siiyo kuwaa dalkoodii dhistay. Waana waxyaalaha la isweydiinaya talo madaxda caalamka ee ugu horeeyaan kuwa Africa ee IGAD iyo AU-du, talow indhahoodu sidaba waxa qiyaasa. Waa taa iminka aanu weydiinayno nin kastoo Afrikaan oo aanu tago, waa taa weydiinayno. Taasaan weydiinaya madaxweynaha Kenya, taasaan weydiinaya Raila Odinga, taasaan weydiinaya Jabuuti, kaasaan weydiinaya: ma ninkii saaqiday ee baabiyey ee caalamkana dhibaato ku abuuray baa la abaal marinaya, la aqoonsanaya, mise kii wax dhisay? Waa su-aashaan doonayno caalamka weydiino, Somaliland dariskuna weydiiyaan, cid kastoo ay la joogaan.
Cumar Saadiq, Telefishinka Sahan, Hargeysa.